Ayo furaha labaad ma haysaan? Ma jirtaa hadda ka hor intiinaan meesha fadhida boqolaalka ah? Ma jirta? Ma jiraa? Ma idinku jiraa qof? Ma idinku jiraa gabadh ninkeeda qalbigiisu intuu isxidhay furatay? Ma idinku jirtaa? Ma idinku jirtaa? Horta ibtisaamadii qosolku waa waxaa weeyaan, waa maxay? Waa furaha koobaad wey. Furaha labaada ninkaaga qalbigiisa aad ku furi karto waa maxay? Waa caloosha. Caloosha u buuxi. Sirtaa maanta iga guddooma, dadka kalena ha u sheegina. Yacni reer Torontay khaas u tahay. Maxaa ka wadaa? Hadda ka hor horta ragga haddaad og tihiin, de rag idinkaa qabee, ragga iyagaa idin qabee, saas wey. Waxaa weeye ragga waxa ugu badan ood nin ku soo dabi karto horta waa caloosha. Saa daraaddeed baa islaam baa u timid nin xakiima. Waxay tidhi, waxaan doonayaa inaan magaaladani haweenka degan inaan noqdo islaanta ninkeedu ugu jecel yahay, inaad igu sixirtaan rabaa. Hadduu soo jeedo iyo hadduu jiifo, suuqa hadduu ku maqan yahay, inuu ani igu riyoodo. Waxay tidhi, wuxuu yidhi, waa lagu yaqaan arrintaasi, anaa kala tuuraya. Ee maxaa samaysaa? Waxaad samaynaysaa bahalka libaaxa la yidhaahdo, 9 xabo oo tima ah garhkiisa ka soo go. 9 xabo oo tima ah garhkiisa ka soo jar. Waxay tihi, libaax dadku cunaa, wax kalood ii dirta ma weyde? Maya, libaax markaad 10 xaboo tima iga keento, markaasaa ninka ku jeclaysiinaya. Dadkii xayawaanka yaqaanayay u tagtay. Waxay tihi, libaax seen kula saaxiibi karaa? Waxaa lagu yidhi, maalin walba neef u qal, maalin walba neef u qal. Maanta u dhig, way u qashaa, wuu cunaa. Berrina meeshii buu imaadaa, neef kaley u qashaa, wuu cunaa, wuu soo dhowaadaa, way isku soo dhowaadaan, ilaa uu marka dambe kala saaxiibay. Markuu la saaxiibay wuu seexan, markuu dhergo kadib bay xabatina bay dhag ka siinaysaa. Indhaha markuu kala qaadana way salaacaysaa. Inanay ma cunayo, berri bay hilib u keeni doontaa. Akhiiran markii u dambaysay 10kii xabo markay heshay ayay ninkii u timid. Waxay ku tidhi, waa kuwa 10kii xabo. Wuxuu ku yidhi, seed ku soo heshay 10 xabo ama 10 xaboo timo ah, seed libaax oga soo goysay? Qaabkii bay u sheegtay. Wuxuu ku yidhi, ninkaagu libaaxa kama xuma ama libaaxa kama, maxaa la yidhahdaa, kama adko. Qaabka aad libaax oola saaxiibtay ninkaaga oola saaxiib oo waa maxay? Caloosha u buuxi. Haddaad doonayso ninkaagu inuu meel kale kaa aadin, horta waa inaad cuntada soo barataan. Koorsooyin baa la galaa, koorsooyin baa la galaaye. Horta bal meelaha cuntooyinka iyo anwaacda maxaa la yidhahdaa lagu horta u gala. Anigu waxaan ku dhahaa haweenka laba qodob inaad barataan waa muhiim. Maantana waa idiin sheegay, dhagaha qabsada, laakiin fahma, inaad fahamtaan baa loo dooni. Baalka la yidhahda masaajka waa inaad soo barataan. Maxaa yeelay ninkaagaa masaaj buu u bahay. Fiiriya, gabadh baa ninkeeda taraag buu wadaa, markaasuu halkan iyo Maraykan buu adduun Ilaahay buu soo marayaa. Haye, waa kuu imaaday. So ninkaa ma jajabno, miyuu nool yahay? Ninkaa madax ilaa minjo ma noolo. Waxaa rabaa intaad dhulka dhigto inaad madax iyo minjo. Marka masaajka gabadhaan aqoonin, dee ninkeeda miyay u duwi kartaa? Horta masaajka soo barta. Midda labaadna cuntada soo barta, oo raggan aad cuntada beriis iyo baasi kuga dhac goyseen ka daaya. Oo waxaad yeelaysaan ragga cunto wanaagsan, nin walba intuu cunuu ciidamiyaa. Soomaali baa horey u dhamays war. Aniga 100 su'aal waxaa la weydiiyaa, su'aalo aan ka xishoodo ila talida. Sheekhow, ninkayga romansi ma aha. Sheekhow, ninkayga mataqaanaa iguma filla sariirta. Waa runtaa baan ku dhahaa, adaa gaajo u dilay, adaa beriis iyo baaso ku ganac gooyey iyo dalac bilaash. Laakiin haddaad ninkaaga dhaqaalayn lahayd, ninkaaga shaqadaad rabto wuu qaban lahaa. War warkaasoo war fiican maaha. Midda labaadna waa idiin sheegaya gabdho oo muhiimka ah. Caruurta guriga joogta, gabadh walboo meesha fadhidaaye, ma gabarh baa kuugu yar mise wiil baa kuugu yar?
Qofka ugu yar guriga waa ninka. Hoosta ka xariiqa inuu ninka yahay qofka ugu yar. Waxaad ku garanaysaan qofka ugu dambeeyoo la seexiyo waa asaga. Qofka ugu dambeeyo sariirta, maxaa la yidhahdaa, loo furaash, yacni duuniga la huwado iyo bustaha la huwado, qofka aada hoosta kala gasho ma ilmahaaga mise soo ninkaaga? Runta sheega haddii soo ninkaaga maaha. Idan caruurta qofka ugu yar waa ninkaaga. Ilmaha reerka ugu yar marka ma dayacaysaa? Ma caqli baa inaad reerka ninka ugu yar aad dayacdo? May. Saa daraaddeed horta taana ogaada.